Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu 24 bili sagaalaad 2028, madaxweynaha walaalkeen ah iyo wasiiradeen dhammaantiin martisiin salaamaan. Haddii una ana dhaqankii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed, dhibsashadii la dhibsaday hadalladii wiilkaana, ariikaana, saaxiibkaana, seedigaana la dhibsaday, isuuna raaligelinta ku dhiibi, unuuna qaadani haddii ana odayaalka dhaqanka. May kale an sheegane dadka siyaasiyiinta meel kastayoo ka noolin, ma in sheegane shacabka Soomaaliyeed, ma in sheegane shacabka Koonfur Galbeed, ma in sheegane wasiirka gaashaandhigga, wal alla walaay xumaan haayay oo la dhibsaday unoo dhaqankiina waana qaadani, yaana noo sabaan xiri, yaana ninku garaawi. Marka isiingna may fadaan inaysan arrintaas sidaasan qaadataan. May kale codsiga odayaalka ka daraanaha lankasto in jawaabay oo walaalkeena madaxweynaheena hore Waare in jawaabay ahna hadda la taliyaha madaxweynaha, isuuna may ku codsadaane amba faraane sida USA raaligelinta usan ku dhiibi inaysan dhammaantiin raaligelin ku dhiibtaan. May weeli qofka hadale hoob USA hadaloo gef ku dhiyo, una may caadanin aha akhyaaray dheegasa in ler lankan hadalka kaadalay dheegasa garkale usanagsada korme dheegasa hasiin ku fadaane mininku sugne meel walbi galnyaytan lan walba obodis iyo awsheena nis sheegay. Marka wal oo hadal e wanaagkii deeqaw ya xumaan laka bedeli. Shalay may dareemanay magaalada dhaqdhaqaaq kale shacabka ka nool reer Koonfur Galbeed Waare walaalkan waay, madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha walaalkan waay, saaxiibkan waay. Baniaadan qaldame, nabayaalkaa qaldamaayaan, iska dhaafi qof kale. Qof insaan aw qaladkii shay makamada teegna gartoob unan dhakani sogobanimadeeda dadnimo eh yaa yaan qaadaday. Haddii sabaan hiri lahay sabaanga hiiraasaan, haddii taasiiri lahay tan taasiiri kortaan, haddii miidiya ku hadali artaan miidiya ku hadali kortaan. Ana eri ununa ma ernay walaalka noo eta walaalka xumaadi halmar may wada tufaw, walaalka mayaadin halmar may wada laqaw, bari baa ini walaha ku inta oon laku yaabe. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed may faraane iniyo walaagii madmadowka ahee dhahgale iniyo dhammaadeen. Ilaahay idin shay unamayn roogna markasta maslaxadada umma ini maslaxadaas walaagi ummadan dhatiyo eh maslaxadooda eh ini ka shaqayno on teegina. Marka haddii use hadalka ku bahi wasiirka gaashaandhigka hadal hayneen, haddana sanga unoo sabeentana wadan anseeda lahayn. Haddana walaalkan haddii use haaskasay ninkooyay odayaashay la fadheeday la garaytamay gartis qaadaday eed eedan maasinyi isuuna ariito may la ertay la ray aan ariikay warba may ku garhel. Markaasaa la eri geekaleyb ku garheli qaadaday erti ha warba may ku garhelnay rooba qaadaday ila rege maaha lanki gartis qaadada. Marka madaxweynahana ragdhe dadkii goonsadiina unu siin qaadni xumaantii wal alla walaagi xumaan ay meela ku baxeen wada shaqeyn wacan. Ay kale intuun ku taasiyeeyey arrintaas qodobkaas intaan ku baxe dhacdadii foosha xumayday ku dhiiday shalay Beledweyne oo dadka barmageydada ku dhaawacmeen, ka dhimadeen, oo dhibaatada badan ku biday, guryaalka ka dumeen. Intay dhimatayna Janatulfirdows Allah ku waraabiyo, intii dhaawacanteena Ilaahay boogdi on dhaya, intii ka hanta beelina hantidooda meeliyo unku fuladaana in Ilaahay ku siiyo ka oday ahaan iyo nay qaraab ahaan ban ka do'ayana maalin walbaba walaun Ilaahay niisaladay. Marka Ilaahay noo qabada lena, Ilaahay noo qabada lena, intii dhimatiina sabar iimaan Ilaahay noo wada sii. Beledweyne dadkii dariskiina hasiintaasiyaana dhammaantiina eeda eedaan mahadsantiin.
In magaaga haada jiliblahaada magaaga annagana sida oo meelo qaar dadka haysato la kala faadi annagana meelo qaar may baa yaallehe ana oo reer hebel eh jilibleygi ba lagu tabi Maysinka codsaday markan in hal hoggaan la lahaada, hal qadiyad la lahaada, deegaankii galantaa laka haysada. Haddii Ilaahay kuraale naqada, deegaanka way an tali doono, waana way an danay doono, waana dada an danay doono, seedo doona. Dagaalka koowaad oo hadda la kawada oo kan lamaad fees lamaad liin arna Koonfur Galbeed ma kula talada doonna. May nagada doontee dagaalka koowaad meelaha gabagaya inti Tiyeeglow naqata. May baa nagada doontee Tiyeeglow hoolkan Samar hadda inta ka dhisan hool la mid ah in ka dhisa doonaan dhallinyartan. Mahadnagti inka wiinayti. May baa lahaa dhallinyarada ha qaban qaabidi xafladun, dhallinyarada oo may laraay iska taxluujiday in oo may laraay owka sanad guurida calankan qobata. May baa lahaa eedan kama hasantiin walliin malaysada koroma ee mis lahayna ana may laraay reer Xamar mahayna martihay aan muddo oo 72 saac camal ee hadda Hamarsiin la rooga. May ku kooyayhi gobolkii Baaya ku kooy, magaaladii Baydhabo xaruntii Koonfur Galbeeda ku kooy oo ku meel gaarka hayti. Aan raallahaada may laraay dhegoona siiya. Meelan may u ahaa xafladdan oo owka haddii la eri xaflad Jilibluu la eri aan gebro Jilibleega may baa ahaada jarana gebro anka edebta badan, may baa ahaada jarana gebro anka sharafta badan. Hatana mayb waa gebro anka sharafta badan oo anka qaayaha badan, anka quruxda badan. Miseraana may laraay hadda Banaadir anka kooyaasa gabdho si suurad an leh oo may laraay Jiliblo ahoo araadi ha ku jeedaan intanka kooyaasa si ee miseraana. Tan kale mayse goone anka mahadnaqay mahad celinta gudaashee aan abwaan Daadir Roobow ama afanaan Daadir Roobow oo usuuna may laraay qiirana geliyi heesta usan qaadi may laraay calanka oo sanad guuridiis la roogo. Aan may kale intan ka mahadnagay abwaanintii Digil Imirifle, abwaankii hadda la eraay abwaan unka wiingu dadka may eraayaana may la eraay Sahla Maalin Ciise iyo yaa may ka aalaayana abwaanada inka wiinay Digil Imirifle. Abwaanka Digil Imirifle inka wiin intaa fadhiyi abwaan Tarashaa niila rooga owka oo usuuna ha sharafi in xafladan oo dhallinyartan Jilibleyga qobsado hayaan may la eraay usuuna kow ku nagada lama ku nagada usuuna eedaan kama hadnage kooyowkusa ha kooy xafladdan ha ku qiib galay. Barnaamijka gudugale horta may la eraay walbarashada eedaa qiimo an lata, warbarashada eedaa qaayo an lata, walbarashada hoggaanka nololu. Dhallinyarta aan aragahaye oo wada jaamiciyiinta eh ama jaamacado hadda an dareeraan ama kuryahaadeen ama gebrahaadeen maybaa ka gabaabiyeyihiin lan wal anbarana waalid managada koro, weelna managada koro. Lankii wal anbarana buundiya hoostiyoo lagu fiiriye. Maybaa lahaa aqoonta halka dadaalooy, waqtahay in hurooy, hay ka adkaysadoy dhibaato kasta oo koyt hay ka adkaysadoy. Tan saddexaad owka maraama is erayi markii calanka inta la kawadaan aragay calanka la habii heesna liin qaadahay maay reer awka foola an goheena Koonfur Galbeed ku goheena alangaa suubsadeena may leeraay Tiyeeglow ama state kuweldhadeena may wala haweedaan koy sugaa lahay. Markan eeda aan kama hasantiin sida oo calanka liin suubiyey liin diyaari ma hasantiin may waha lan antalanna wal antaliye deegaankan may la fadayhe oo una ha ku jeedna oo hata aan Baydhabay ku kooyay anna mayna safarkayna haayay in ha araga meel kasta oo roogaan dadkii Tiyeeglow sheegadaay oo Tiyeeglow laku haysada meelbiyo roogaan in yo seedo ha arago ya meel araay go'aankay hay meel inka horeyti oo hadda ana kooyina meel eed an qurux badan oo an farxad badan aragahay meelo badan xaflad liinka diyaariyahay seedo doona haddii Jubbada Dhexa nagata iyo Jubbada Hoose haddii nagata iyo haddii meel araay Hiiraan nagato meel badana meel araay yaa seedo doona ha araga doona haddii Ilaahay kuraal nagada maalmoo dareeraan. Aan mayba siin lahaa lan raalahaada, raalahaada may laraay agabe hay hay mayba siin lahaa dadka deegaanka ha ku tabteen Iyo dadka ha ku tabteen iyo dalka oo meel eraay walanbarada haytaan dadkii ka xisaabtamaayay intii naqataanga lafadee maybu ahaa meel eraay isku xirnaanga lafadee dardaarame isku xirnaanga lafadee. Dhallinyaradan aan aragahay nooc walba iyo iniska jarta macal odayaalyo Ilaahay ang naxariisado. Horta meel eraay malaagii oo deegaankan markii una koynahana dhawaaya ay dhimadi eedaan kama hasantiin isigna meel eraay sida hadda iniska hirintiin abwaantarasha hadda ku hor mayba erayhi lama hedoo ii uloo ii huubshee eh hemigoo laabtoo ii hoga ehilowlay inis qodaan hiissoo daa'iman eh habiibnimaadiyo adduunyalay an hayne heg aakhire ii hooskii firdowsi ii heg elaba dhiyaas. Markan nagada dadkii oo meel eraay isig nagada fadeen xariirnimaadin ama habiibnimaadin nagada fadi ilaa iyo heg aakhire dadkii nagada fadi. Marka may siin lahaa eedan kama hasantiin gooni goonina may laraay dhalinyarta nis araga doogna. Xafladan may baa lahaa xaflad eedan sharaf lew abwaanadan an kama hadnage dhalinyartan an kama hadnage may siin ku codsaday